Dagaalkii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray heer mucaaradku ay taageeraan hadalkii dhowaan ka soo yeeray Cali Dheere ee kooxda Shabaab.
Haddayse madashaanu aysa dadkaasu u hiilin oon la garab istaagin, ragga odayaasha murashaxiintu halkaa fadhiya aysan dhexda xiranin, dadkaasu Cali Dheer ay aadayaan.
Waa xildhibaan Cali oo kamida mucaaradka, isla mar ahaantana xalay meel ay buuxaan oo ay wada fadhiyaan Shariif, Khayre, Saaci Shirdoon iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada si toosa ugu taageeray Cali Dheer iyo hadalkii dhowaan ka soo baxay. Haddaba waxaan kuu soo ogbi doonaa sababta keenta in sidaan xubnihii mucaaradka ay u taageeraan Shabaab, sidoo kalena ay ula dagaalaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa lagu tilmaami karaa? Muxuu yahay sababta ka dambeysa? Maxay tahay inay taageeraan? Wararka ugu dambeeyey ayaa muuqaalkan kugu soo ogbi doonaa. Sidoo kale waxaad kaloo aad daawan doontaan mucaaradka xalay buudka ay kula tuntay Xasan Sheekh Maxamuud, waxna uma reeban. Sidoo kale shacabka ugu badnaa ayay xalay Muqdisho kula kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan yaaban, islamaraantana liqila awoodda ay la soo baxeen xubnaha mucaaradka oo Shariif hogaaminayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa, xilli hadlo kulul xalay ay ka jeediyeen ee la xiriira in toos ay ula dagaalami doonaan, filadan ugu geli doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinada arrintaa kasoo kordhay ayaan kuusoo gudbi doonaa, balse markale intaan barnaamijkeena gudageli, dhammaantiin oo isku duubanba waxaynu ka codsanaynaa inaa muuqaalka daawanaysa laagta noo saartaan, waayo laagta waa dhiirigeliya dhaqaajiyaha muuqaalada inay meeldheer gaara naga caawinaysa, una sii shargaraysan saaxiibiin. Haddii tahay markuu waraysa halkan soo booqatana, fadlanka naqa saaxiiban unoo soo bir. Haddii hore noola joogtana, maasta muuqaalka meel dheer noo gaarsiy, aragtida qaybta hoose falada ina reeb. Maxay ka dhigan tahay? Maxaase lagu tilmaami karaa in xubnaha mucaaradka ah xalay xaflad dhan ay wada joogeen iyagoo siyaasiyiin Soomaaliyeed inay taageeraan aragtida kooxda Shabaab? Maxaa ku qasbi karaa? Maxayse kula tahay adiga u kala coday? Ma ku saxan yihiin hadalka xalay Caananuug yaran kale ay sheegeen oo ina Cali Dheere marka ay taageereen hadalkiisa, mise way ku qaldan yihiin, waxay mudan yihiin marka in lagula xisaabtamo, mise waxaa leedahay waxaa keenay cadaadiska iyo dowladda Soomaaliya halka maanta waxa gaarsi ayaa keenay in Shabaab ay marka ay taageeraan? Qaybta hoose falay reeb. Awoodda ay mucaaradka la soo baxeen sa ma tahay tii Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga saari lahaa? Hagaag, soo dhawaada. Muqdisho xalay waxay u shidneed xubnaha mucaaradka u hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed, isla markaana siyaasiyiin iyo rag waaweyn oo magac la qeyb ay ka yihiin. Xubnaha mucaaradka ayaa xalay kulan dadweyne ay la yeelanayeen waxay ku yeesheen mid kamid a hoteelada Muqdisho, waxayna halkaas kaga hadleen arrinta la xidhiidha xaalada dalka Soomaaliya. Si gaara xubnaha mucaaradka ayaa diiradda waxay saareen mawduuc ugu weyn ka hadlan waxay tahay arrinta barakicinta iyo boobka dhulka markaas shacabka laga barakicinayo. Qaarkood oo meesha ka hadla waxay sheegeen in aad ay kaga soo horjeedaan, waxaana goobta ku sugnaa dadyo aad u fara badan oo u badan dadkii laga barakiciyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo dhulkii kala duwanaa dowladda Soomaaliya shacabka ay ka barakiceysa, iyagoo dadka goobta ka hadlay qaarkood ay sheegeen in iyagoo jiifa xilli habeena markaa cagaf la geliyey, dusha lagu dagaalamay, maantana meel ay markaasi maciin badan aysan haysanin. Haddaba waxaan rabaa barnaamijka marka inaa igula daawataan hadalkii xalay ee qaar kamid a xubnaha mucaaradka ujeediyeen shacabka dhulka laga barakiciyey, isla markaana si toos ay ugu dhamadeen dowladda Soomaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inay tahay mid ugu dambeyso ku bixi lahaa, awood kalena maasawta jirin, dadkuna ay midoobaan, qoryahana ay qaataan inay la dagaalamaan dowladda Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale xildhibaan Caanugo kamid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka mucaaradkana kamid a uu si toos u taageeray, wuxuuna tilmaamay hadala markaa in Cali Dheere khudbadda uu kaga hadlay arrinta dhulka uu si toosa u daawaday uuna ku tacajabay. Wuxuuna sidoo kale sheegay in kaalintii mucaaradku gabeen uu Cali Dheere Shabaab markaas afyeen oo markaas uu buuxiyey. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in la arki doono haddii dowladda sida wax kusii wado Shabaab iyo shacabka oo isla jira oo la dagaalamaya dowladda Somalia. Hadda waxaa rabaa marka inaan codadka ila daawataan iyo muuqaalada xubnaha mucaaradka qeybi ugu muhiimsanaa ayaa markaan idiin soo day doonaa. Muuqaalka laagsaro sii sheegeer, halkaana kusoo biir. Daawasho wanaagsan qeyba ugu muhiimsan ee hadalkii xala markaasi xubnaha mucaaradka.
Haddayse madashaanu aysa dadkaasu u hiilin oon la garab istaagin, ragga odayaasha murashaxiintu halkaa fadhiya aysan dhexda xiranin, dadkaasu Cali Dheer ay aadayaan. Cali Dheere shalay waa khudbeeyey. Nin argagixisaa khudbadiisa aan dhegaystoon dhamaysta, wallahi shalay igu horreysay, cabsi badan ay gashay. Shacabka iyo hooyooyinka bannaanka jiifo ka hadlay ninkaas, kaalintaas annagaa iskale.
Ilaa Xasan dadkii waa kiciyey, waa barakiciyey, dadkii bannaanka jiifaan. Magaaladan hal maraa la qaxay. Markii la qaxay waxay ahayd markii Itoobiyaanka ee waddankaa soo galeen ayaa ceelasha biyaha loo qaxay. Qaxi labaad ayaa soo socda. Xasan Sheekh hadee dadki waaba qaxiyay, dadkii bannaanka ay jiifaanba. Madasha samata bixinta murashaxiinta sharafta badan oo horteena fadhida, waxaa laydinka rabaa inaan intaan dhexda xidhanno, dad waa haysataane, dadkaasu argagixisada in laga badbaadiyo. Haddii kale waxaa la arki doonaa Shabaab iyo shacab qoryo wato wada dagaalamaya ayaa magaalada laga arki doonaa runtii. Marka arrinkaas aniga dareen badan ayay igu abuurtay. Waxaan u baahan nahay, waktigana waa kooban yahay. Waxaan u baahan nahay madasha mudaxileedka dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud 210 habeena u hartay, wax kaloo u haray ma jiraan. Nimankaa xafladeynaya meelaha waa isku biirninaya xisbigan beenta oo tuugada ah isku darsaday. Dadkii ay rabeen inay cod ka helaan, haddayba cod helayaan, waa dadka bannaanka ay jiifo ay bannaanka geeyeen waa. Marka taasaa horta daliil waxay u tahay inaysan rabin doorasho toos ah, inaysan rabin doorasho dadban. Waxay rabaan inay iska joogaan. Xildhibaanadana siduu sheegay Xasan Yare, mandate-ka waqtiga markuu dhamaado xildhibaanada waa waalanayaan. Waxaa loo sheegaa extension iyo khuraafaad iyo been iyo waxaanan soconayn ayaa xildhibaanada loo akriyaa. Marka aniga waxaan qabaa doorashadan golaha deegaanka uu leeyahay magaalada Muqdishoaan ka qabanayaa Octoobar, marna ay leeyihiin November aan geyna, aragti cad waa inaan ka yeelana. Madashu waa inay aragti cad ka leedahay. Haddii uu ninkaasu arrinkaa ku dhaqaaqo, parallel process waxa la yidhahda in laga agfuro oo madashu ajandahaas uu degan yahay. Madashaaba la dooranaya, Xasan hadda cid dooranaysa ma jirto, sababtoo kuwii uu diiwaangeliyey hataa qoryaa inta laga wada saaray bastoolad, waa ogtay dadka basaskaa laga dejinaya. Marka aniga waxaan qabaa shacab sharaf badanna waa haysanaa. Xasan iyo tiimkiisana dadka Soomaaliyeedna way ogaadeen, Soomaalina ma haystaan, adduunyadiina ma haystaan, waa kasoo xirxirmeen. Xoolaha ay dhacayaanna ayagii carruurtooda lagu daaweyn doonaa, ma calfanayaan Ilaahay idinkii. Marka shacabka ayaanan la beerdaraynin, argagixiso yaanan loo loogin. Hogaamiye waxaan u baahannahay inuu intuu idinka soo dhexbaxo dadkan garab istaaga, annagana kaasaan ku daafeelayna. Aada umahadsantihiin.
Waxaan muujinaynaa sida aan uga soo horjeedno tacadiyada ku dhacaaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan muujinaynaa kutumashada sharciga. Beryahan waxaa aada u soo batay dadka loo xiraayo inay dowladda sida ay wax u maamulaysa ay kasoo horjeedaan. Dad badanaa waxay ku jiraan xabsiyada, dad badanaa dhibaataysan oo dheeraadka ah dadka mataqaanaa la barakiciyey, saad sheegteen, oo dhammaantooda u ah, maxaan ku idhaahdaa, dhibanayaal hawsha sharci darrada ee magaalada Muqdisho ka socota. Ma ark odagii ma jooga odagii? Bas waa sugaynaa. Ilaaha ku mahadsan inay ka badbaadeen, intooduba ay maanta nala joogaan, Ilaaha ku mahadsan. Laakiin runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in ciidankii loogu talagalay, ciidankii qalabka sida ee sharafta badnaay ee naftooda loo carbiyey dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay difaacaan, in maanta lagu mashquuliyo inay guryaha ku dumiyaan waayeelka, dadka maxaan ku idhaahdaa u baahan kaalmada, inay maxay ahaato ku mashquulaan inay guryahooda ka kiciyaan. Waa arrin aan la aqbali karin. Ninkaas waayeelka culummada ah ee aada arkayseen in baalla afkeeda laga soo bixiya, kor soo saara, kor soo saara.
Korkeen.
Korkeen.
Hore kursi, hore kursi loo dhigo.
Waa dhalinyara keen. Maasha Allah. Runtii wax aada looga xumaado waa sidaas oo kale Maama Batuulo iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo habeen mase maalin loogu gala guryaha, gurigii ay lahaayeen oo haweenku lahaayeen. Ninkii la garaacay aaway? Marka Soomaaliyey, dhammaanteen waxaan garab taagannahay dadkaas ramsiga u ah ama calaamada u ah ama tilmaanta u ah tacadiyada ka dhacaaya magaalada Muqdisho. Kulligeen waa diidannahay, waa idin garab taagannahay, raalli kama nin waxaa idinku dhacay. Dowladnimona ma aha waxaasi, waa laga soo horjeedaa. Ciidanka qalabka sida waxaan ugu baaqaynaa Sharciga inay ilaaliyaan, ahdaaftii loogu talagalay inay fuliyaan, cadowga inay la diriraan, shacabka inay ilaaliyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shirkuna waa noo xiranya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qalabka doorashada shirkad Nooba la dhaho oo Xasan Sheekh uu iska leeyahay familkiisa ayaa qandaraaska la siiyey, loomana tartamay. Nooba ayaa lahaa shirkadda. Shirkadaasi iyadaa samaynaysa vote registrationka, macnaha dadku ay codeynayaan leeyahay, gobolka Banaadir ka codeyn leeyahay, iyadaa soo samaynaysa. Budgetka lagu soo gaday, aniga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda baarlamaanka federaalka, budgetka aan ansixinay 2024 kuma jirto. Guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, ee laisku haysto, laisku khilaafsan yahay, budgetkiisa 2024-ka budgetka aan ansixinay dowladda federaalka aana kuma jirto. Dhulka maanta aad ka qaylinaysan oo odayga caafka lagu qaaday aa arkayseen, lacagta laga soo qaaday waa guddiga doorashada iyo shirkadaas Nooba la siiyaa. Bangi dhaxal kuma soo dhacdo, wasaaradda maaliyadda ma soo, budget dowladana kuma jirto, labada aqalna kuma jirto. Marka waa doorasho suuq madow ah oo black market. Doorashada guddiga qabanaya waa sharci darro, guddi sharci ku jooga maaha, iqaabka ku yimid. Shirkadda waa idiin sheegay iqaabka ay tahay, budgetka lagu shaqeynayana waa idiin sheegay, waana ka heli kartaan budgetka 2024-ka la ansixiyey, waana baaran kartaa. Taas iyadana halkaasay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu doorasho qof codna ma rabaan, doorashadii dadbadeedna ma rabaan. Waxa ay rabaan xukunka inay iska joogaan. Maxaa caddaynaya? Saddex tusaale rabaa inaan siiyo bis. Saddex doorasho ayaa ka dhacday Soomaaliya intuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu ahaa hadda. Saddex doorasho aa dhacday. Doorasho waxay ka dhacday dowlad goboleedka Puntland, qofkii cod qoli deegaan baa lagu soo doortay. Qofkii cod bay rabeen inay shacabkaas madaxweyne ku doortaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa balaayin doolar ku bixisay in qoryo la qaato oo doorashadaas dimuqraadiga la hor istaago oo doorasho dadbada 66 Puntland lagu celiyo. Markhaati baan ka wadanay, waa wada joognaa. Waxaa lagu qasbay Puntland iyadoo golaha deegaanka qabsatay in doorashadeedii 60 iyo isu dilin, 66 ay ku laabato. Madaxweynihii marka diiday Puntland doorasho qofkii cod madaxweyne inay ku doorato, miyaa asaga raba doorasho qofkii cod inay madaxweyne ku doortaan? Miyuu rabaa? Ma rabo. Taas waa caddeyn oo markhaatiga micnaha nool aan joogno 2024-ka dhacday bishii January. Doorasho dadbanna ma rabo hadduu sida asaga raba natiijadiisa aysan ahayn. Jubbaland baa dastuurkeeda ilaasatay, madaxweynihii Jubbaland in doorasho galay, waa la doortay, iyadana wuu diiday, waana kugu jara, waa la socotaanoo waxba kama jiraan buu lahaa. Taasna ma rabo. Ka soo tag. SSC Khaatumo ayaa processka la socotaa. SSC Khaatumona doorasho dadban oo xildhibaanadii garaadadii ay soo xulayaan ayaa iyadana la geliyo, doorasho dadban baa lagu soo saaray. Macnaha waa Puntland oo loo diiday doorasho qof cod ah, Jubbaland oo loo diiday doorasho dadban, Khaatumo oo lagu soo saaray doorasho dadban. Saddex maamul goboleed kale la leeyahay ma dhaqaaqi kartaan, anaa idiin haya. Marka madaxweyne wuxuu leeyahay ciddaa rabana doorashada saan aniga rabo aan ku qanacsanahay